Magaalada kolkii Ingiriiska uu yimi ee waddadan saaray, wuxuu yidhi xagga magaalada ha u soo jeedsanina waddada, dib u jeedsada. Waayo baa la yidhi, oo waxay yidhaahdeen gawaarida idin jiidhaysa.
Waxa weeye imika bartana joognaa waxa weeye hoteelka ugu weyn ama ugu ballaadhan ee ku yaala magaalada Salaxley. Waxaa iga dambeeya waxa weeye waa hal saaxiibayaal, astaanta iyo loogada Salaxley wey. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaatiin magaalo cusub iyo muuqaal cusub. Bartaana ku suganahay waa magaalada Salaxley oo u jirta magaalada Hargeysa 68 kilomitir. Halkan ayaan shalay toolo nimi. Hadda goorsheegtu waa 6dii subaxnimo wey. Bartan baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaari doonaa. Fadlan hadday channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noo joogtana, like noo saar. Imika waxa weeye hadda ayaa lasoo kacay oo waxa weeye badi dadku may soo kicin. Waa salaad hore, waa 6dii weeye. Goobtana waxa weeye waa faras magaalihii ama waa centerkii magaalada, waa downtownkii. Imika waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala goobaha laga quraacdo, isla markaana waxa weeye muuqaal qurux badan baan bartaada kasoo diyaarin doonaa. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxa weeye safarka waxa igu heliya maanta Mustafa, waan soo raacnay waxa weeye xagga Hargeysa. Mustafa, soo dhow.
Waan dhowey saaxiib, aad iyo aad. Waxaan joognaa magaalada Salaxley. Waan xalay shalay 4tii barka nimi. Dee waxaan leeyahay oday magaalada kusoo dhawow, muuqaal habiya wanaagsan, joogiisu saxan yahay ka dub.
Ninkan waxaan ku yidhi isagaa magaalada igu soo dhaweeyey, Maxamed saaxiib waay. Insha Allahu tacaala imanka bal wax badan baan tusi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxa u horeeyaan qabana waxa weeye horta energy aan muuqaalkeeda ku duubnaan doonan doonaa, quraac baan doonan. Imika weli cadceedu may soo bixin. Magaaladana bal waan dhex mari doonaa iyo waxaan ku yidhi taariikhdeeda iyo dadka deegaanka. Muuqaal qurux badan baan insha Allah idiin soo tumi doonaa. Let's go guys. Saaxiibayaal, waxa weye barta baan ka qurcan doonaa. Hoteelkan waxa weeye Maka Almukarama la yidhahdaa. Marka waxa weeye anigu waxaan dalbaday dahabiga Abu Faraawinka. Ciyaalkii hore tiina waxa waad fahmaysaan, iyo waxa ku uri laxooxiisii iyo fujaandha ka jabiya. Saaxiibkayna wuxuu dilayaa waxa weeye federationka ama cambacayn, hadba waxaad u taqaana. Marka intaa markan waxaan ku uri ismarino aan nafta qaraxa aan intaa ku dilno maarag, aan muuqaal qurux badan idiin soo duubi doonaa insha Allahu tacala. Idinkuna like, subscribe ku booba, ku booba. Goobtan aan marayna waxa weeye waa downtownki ama magaalada xaggaasa laga soo galaa. Waxa weeye xaggaasna waxa naga xiga halkaa, maxay naga xiga horta tuulahaan xaggan maxay naga xiga ina guuxa. Halkan waxa weeye waa santarkii suuqa weeye yaa. Marka insha Allah bal magaaladan dhexma xidhi doonaa. Sidoo kale waxa weye xaggaa waxaa naga horeysaa loogadii ama astaantii ay lahayd magaaladani. Bal waxaasoo dhan waan arki doonaa. Sidoo kale taariikhda magaaladana waa ogaan doonaa. Ninkan waxa weeye waa dhalinyarta magaalada waxa weeye Salaxley. Walaal, soo dhow.
Aad baan u dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Ku soo dhowaada baan idin leeyahay degmadii Salaxley. Waa degmadii xadaaradda, waa degmo waxa weeye meel istiraatiijiya ku taala. Xaqiiqatan taariikho fara badan bay leedahay degmadani, oo waxa weeye ilaa halgankii marka laga soo bilaabo xoreyntii dalka. Salaxley waxay ku sugan tahay taariikho fara badan saan horeba u sheegay. Marka horta xaqiiqatan aad baan idinku soo dhaweynayaa magaalada Salaxley. Gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Dee magaalada waxa weeye quruxdeeda iyo qaayaheeda iyo waxa weeye horumarkeedana dee in waxa weeye si dheer iyo si gaaban baan u sheegno waan u taaganahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba horta aad baan idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaadan lahay magaalada Salaxley.
Halkan aan marayno suuqii sooma?
Halkaan marna hadda waa suuqii. Halkan waa xaruntii waxa weeye nabadgelyada ama saldhiggii booliska. Halkaas inaga horeysay waxa weeye halka kilomitir waxa ka yar inoo jirtaa waa dowladdii hoose. Halkan waa centraalkii. Aduu magaaladu kolley way dambaysaa, xaggana way idinka xigtaa, afarta dhinaca way idinka jirtaa. Marka runtii waa magaalo horta qaabaysan oo istiraatiijiyad leh. Marka waa sidaas.
Hal bay naga horeysaa.
Hal baa inaga horeysaa.
Waxay u taagan
Hashaasi waxay u taagan tahay waa calaamadda dee deegaankan Marka xaqiiqatan dee ummaduhu way kala leeyihiin calaamado oo deegaanada waa la kala degaa, astaanteydii weeye. Marka kolley halkan waa deegaan xoolo dhaqato beeraley, weliba waa xoolo dhaqataan sii odhan karaa. Marka xaqiiqatan waxaad ku garan kartaa dee hashaa inaga hor muuqata hadda ee astaantaynoo ah.
Waana nabadna way sheegi kartaa.
Nabadna way sheegi kartaa oo geel bay sheegi kartaa oo caanay sheegi kartaa oo barwaaqay sheegi kartaa.
Geel fara badnaana.
Marka waxa weeye waa waxaasoo macnaha intaasoo calaamadood bay waxa weeye astaan u tahay. Marka waana dee Soomaalidii hore waxaa bay odhan jirtay, Soomaalidii hore ayaan odhanay, dee reerka waxay odhan jirtay ciidagalanimaan geel lahayn waa cirka u tuur. Marka kolley waad garanaysaa qiimaha uu geel iyo waxa weeye ay ka joogtay dee deegaanka. Marka waa sidaas. Halkani waxa weeye waa dowladdii hoose, waa xaruntii dowladda hoose. Waa xaruntii dowladda hoose halkana. Halkaa kasii dambeysa waxa weeye waa xaruntii dhallaanka, waa dhalmadii iyo hooyada ee MCH kii.
Halkan imika magaalo ahaan maxay dhanka naga horeeya?
Halkan iminka magaalo ahaan waxa inooga horeeya kolley kaalmo shidaal baa xaggaa kusii yaala iyo dee xarumo kale oo waxa weeye ganacsi. Xarumihii kale dowladda xaggaas magaalada bidixdeeda aan idhaahdo waxaa ku yaala xaruntii caafimaadka ama dhakhtarkii weynaa ee degmada Salaxley weeye. Marka waxay magaaladu waa magaalo aad u qiimo badan. Halkan waxa weeye waxaan ugu talagalnay beerta nasashada, waa beertii xorriyadda. Dee deegaankan kasoo horeeya imika halkan dowladda hoose horseedana waxa weeye waa khayryadii degmada Salaxley oo intii uu joogay maayar Maxamed Cabdi Hari ayaa kolley ay suurto gashay in la qabto labadan mashruucba. Halkan marka iyada quleeda waa goob nasasho oo la cagaariyey oo waxa weeye astaantii dowladda hoose ku taalla. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay deegaankiini iyo degmadiinii kusoo dhawaada. Waxa weeye aad baan u mahadsantihiin idinkuna, soo dhow baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad bolan.
Saaxiibayaal, iminka goobta iga dambeysa waxa weeye waa hal, waxaa iga dambeeya waxa weeye waa hal, saaxiibayaal. Waxaana weeye astaanta iyo loogada Salaxley weeye. Marka halkan waxa weeye barta ay dhalinyartu isku sawirto, dadka magaalada ku cusub, isla markaana waxa weeye astaanta lagu garanayo waxa weeye magaalada Salaxley. Wadada halkaa maraysa waxa weeye wadadiina guuxa. Ta halkaa maraysa waxa weeye dhabarkayga amaan ka soo galanay waa tii Hargeysa tegeysa. Marka waxaa la odhan karaa magaaladani waxay ku taallaa waxa weeye dhul istiraatiijiya oo waxa weeye waa waddo furan oo waxaan kula gaadiid fara badani ay halkan maraan. Saaxiibayaal, imika waxaan joognaa centerkii magaalada ama downtonkii magaalada. Waxa weeye waxay nooga warrami doonaa taariikhda magaalada oo kooban mid ka mid ah odayaasha magaalada. Adeer, soo dhowow, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Guulad Sooraan. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Waay.
Taariikhda Salaxley dee waxa weeye waa mid soo jireenahoo muddo dheer, tuulayaashii dee magaalooyinka kolkii Hargeysa mooyaane tuulayaashii ugu da'da weynaa ayay ka mid tahay. Salaxley waxay kula baxday meelo yaryaroo godanoo meel halkanahoo godan oo biyaha qabsata oo sidii balle ahaana ayaa sallax, waana sallax oo godan ayaa biyuhu geli jiray oo laga cabbi jiray, sidaan taariikhda ku hayo. Taasaa loogu bixiyey Salaxley.
Si fiican.
Aad ma u garatay?
Waa garta.
Xilliga dee la aasaasayna waxaan filayaa inay muddo dheer ay ahayd.
Waa garta, taariikh fog.
Taariikh fog.
Si fiican.
Inaan magaalada kolkii Ingiriiska uu yimi ee waddadan saaray, wuxuu yidhi xagga magaalada ha u soo jeedsanina waddada, dib u jeedsada. Aad ma u garatay?
Waa garta.
Dhammaan dhismihii hore oo dhammi wuxuu leeyahay waayo baa la yidhi oo waxay yidhaahdeen gawaarida idin jiidhaysa. Dadku dib buu u wada jeedsaday labada sekadoodba. Aad ma u garatay?
Si fiican, xaggaa u jeesta.
Sekadaana wuxuu yidhi galbeed u jeestada. Tii galbeed.
Si fiican.
Tii barina bari u jeesta.
Waay, kala jeesta. Kala jeesta mise?
Kala jeesta. Dadku wuu oggolaa. Dad inuu xukunka qaadanayo iyo in kale ayuu baadi doonayey baan filayaa.
Si fiican.
Dabadeedna sidii ayay magaaladu ku dhisantay.
Oo u kala jeedaana.
Oo u kala jeedaa. Dee markii dambe wax la fahmay ee dad dee waddamada soo arkay oo East Africa laga iman jiray, ma ogta? Ninkii halkan hayr tuulaha ka ahaa la odhan jiray Aw Cali Aw Timacase, wuxuu ka yimi East Africa.
Nin kaloo gurigii ugu horreeye jaajuura dhagaxa ka dhisaana Cabdi Nuur baa la odhan jiray.
Uu nooli?
Maya, labadiiba may soo dhowaan. Dee labadaa nin waa ninkii Cabdi Nuur waa barkadii ugu horreysay
magaalada laga asaaso.
Ninkii ka sameeyey buu ahaa.
Si fiican.
Aad ma u garatay?
Sax.
Weli barkadii waa halkan.
Sax.
Taariikh ahaan waa lagu xusayaa.
Waa gartay.
Aad ma u garatay?
Si fiican.
Marka dib habayn baa lagu sameeyey, laakiinse dee barkadii ugu horreysay waa barkadaha ee biyo galaan.
Sax.
Markaa dee saas ahayd taariikhdeedii oo intaasaan anugu ka hayaa.
Sax. Halbaa imika halkan ku taalla.
Haye.
Hashaasi maxay ka dhigantay? Astaanta halkaa ku taalla.
Haa. Waxa weeyaan dee dhaqanka maaragtay xoolo dhaqata inay ahayd magaaladani oo geelana lagu xaman jiray.
Sax.
Cidagala ninkaan geel lahayn waa cirka u tuur. Ayay hashu tilmaamaysaa. Dee markaa ka lagama tegayo.
Sax.
Waa tan halkan dowladda hoosena. Hashu soo taa maaha. Dee waa taariikhiyan.
Waa sax.
Waa xusuus qor.
Magaaladu maxay ku caan tahay?
Yaa.
Magaaladani maxay caan ku tahay, magaalooyinka kale kaga duwantay?
Waxay ku caantay geela iyo adhiga.
Geela iyo adhiga.
Haa.
Sax.
Ayay horta caan ku tahay oo imika caano iyo hilib marnaba laga waayi maayo.
Sax.
Yaa.
Aad baad u mahadsantay.
Aa. Waayo.
Waxa weeye saaxiib, imika waxaan joognaa carwadii dhaqankaabaan joognaa. Inantan ayaa waxa weeye bartan alaabta ku iibinaysan kusoo booqanay meheradeeda, ayadaas kiin bari doonta. Sidoo kale waxa weeye qalabka bartan yaallana waa ogaan doontaa. Walaal, soo dhow.
Waan dhow walaalo. Waxa way carwadaasi Salaxley bay ku taallaa. Waa carwo cusub oo wiigii dhaweyta la furay. Dee waan idin soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay.
Aad baan idin soo dhaweynaya.
Waa si wacan.
Alaabtan waa idin wada sheegaya. Waxaa garanaysaana waa garanaysaa. Waxaydaan garanayna ma garanaysaa.
Sax.
Dee soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa xiriir fandaalkeenii. Een weliga wax ku cuni jirnay ka awow ka awow.
Sax. Kii muqumada lagu ridi jiray.
Muqmada, shuurada, garowga, digirta. Waa kii lagu cuni jiray.
Sax.
Saladaasi waa saladeena qadada. Taariikhiyan dee marka la eego awalka awal.
Taasaa lagu qaadan jiray.
Lagu qaadan jiray qadada.
Way kana gacanta ku hayaan.
Kan waa hadhuubkii. Waxaa la lahaa hadhuubgaabkii ugu weynaaye caanaha. La guri jiray geela.
Kanoo kale maxaa sida loo isticmaalaa?
Kaasoo kale waxaan dabaqii laxooxda oo laxooda lagu guri jiray, haa. Cunada lagu dabooli jiray. Allahumma salli calaa Maxamed.
Kana waa dhiishi.
Taas waa haanteeni caanaha. Markaan ciirta lulan jirnay. Waa haanteeni caanaha. Waa garanaysaa baan u malaynayaa.
Sax. Qalabku aad buu fara badan yahay.
Qalabku ciidaas uu ka fara badan yahay, waxaynu xayeysiin karnaa, waxaynu muujin karnaa ma aha. Kaasi waxa weeye masafteenii lagu haadin jiray garowga. Kan isna karax waa la dhahdaa, caanaha la daraa oo waa macna koob oo kale yidhahdaa, laakiin waa caanaha la daraa.
Haddaad ii sheegto kale walaa qiimayaasha oo kale, qiimayaashu way kala duwan yihiin, soo maaha?
Ay agabka waa kala duwan yihiin. Iminka tan oo kale waa dhiiri, waa sidooleydii caanaha lagu shuban jiray. Tani waa qoryaha la odhan jiro in caanaha ciirta lagu lulaa inta saabka la geliyo. Waxaan umaleynaya alaabta inaan soo koobi karin baan malaynayaa.
Waa si wacan walaale, xaggee oo kale lagaala heli, lagaala soo xiriiri karaa?
Waxaa lagala soo xiri karaa Hargeysa. Carwada Hargeysa ku taallaa. Dhaqankaaba, Farxiyo Dhaqankaaba. Hargeysa idinku soo dhaweynayaa. Salaxley waan kusoo bandhigay.
Waxa weeye saaxiib yaal, imika waxaan soo gaadhnay mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Salaxley. Hoteelkan Star Group baa la dhahdaa. Hoteelkan magaalada dhanka shu ka xigaa, waxay wadada looga baxo ina guuxaya dhankaa looga baxo. Hoteelkan waa hotel aad iyo aad u qurux badan, isla markaana nashqadaysan. Wuxuu leeyahay goobaha dalxiiska aadka iyo aadka u quruxda badan, isla markaana hoolal buu leeyahay, masaajid. Waana hoteelka ugu ballaadhan intan imika goobtan joogay ilaa shalay toolaan arkay. Isla markaana waxa weeye waqti aad iyo aad u qurux badan ay goobta ku qaatay. Inaad ila aragtaan maadaama waxa weeye bilicda iyo quruxda aan idiin soo tabinay magaalada Salaxley aan idiin soo tabinayay. Markaa saaxiibayaal, waxaan dhex mari doonaa qaybihiisa nolosha. Halkaa waxa weeye waxa ku yaala saaxiibayaal masaajidkii. Xaggaasina waxa weeye albeerkadii. Hoteelku wuxuu leeyahay waa albeerka. Qaybahana waxa weeye qaybihii ay garanaysaa Dadku ay ku nasanayeen waxa weeye rastiga lagu qaadanayay. Adigana ugu shaqaynaya, adiga ayaa lagu shaqaynaya magaraas. Magaaladu haddaanay magaraas hoteelo noocan aanay lahayn, waxa weeye jawi lagu bedesho magaalo maaha. Markaa insha Allah hoteelkana laga warhayo. Saaxiibayaal, waxaan filayaa in muuqaal aad iyo aad u qurux badan aad soo daawateen. Muuqaalkeenana bartan baan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusubtahay saaxiib, subscribe noo saar, haddaa hore noo joogtana like noo saar. 10K insha Allah hore igu tuura. Aad iyo aad baan isalaamay.